Alxamdulilah, mala Ilaahay iga dheliyey Somaliland ee meelaha kale iga dhalin ayaa mahadle walaahi. Xilligaa aanu haddaan meel niyadda iigu jirtaan joogi lahaa, waan qarxi lahaa. Xilligaa dadka qarxay baa ku jiri lahaa.
Waanu ka kordhinaynaa, $1000 baanu siinaa, $2000 baanu siinanaa. Calankaa ka qaalisan lacag waxba ma sheegayso. Adduun sharaftiisu waa suulo, walaalkayow, laakiin muhiimaddaan haystaa waa calan.
Soomaaliya mid baan leeyahay, calanka tawxiid kale ee laa ilaha Muhammad rasuul ku qoran tahay, qarankaas weli calankaas wuu jirayaa, ciddii kusoo dushana iyadaa jabaysa mar walba.
Adhimeedii hore soo ma jirin hore macal kuwii hore she taniyo taniino mid ah oo soo degdegtay macal bishii shanaad iyadoo la gaadhin baaba ololaheedii bilaabmayba. Kolkaa maasha Allah waa leenahay, waa isbeddelkan kale la socotaa.
Calanku muu ka qaalisan yahay intii hore sida?
Aa, waa jiraa meel aduu ka qaalisan yahay iyo meel dii magarsa ka jabayba, laakiin wallahi imka ayaamihii hore laakiin yar qaali baa hadda, laakiin wallahi aad baa loo jabay, meel $2, meel $3, meel in kasta waa laga helaya.
Talo maxaa keenay way socodaysaa qaaligaas?
Qaaligaan waxaan dani wallahi halkaa ma caddayn karne, laakiin waxaan socon karnaa marka inagoo dee imka malayno qaaliga waxa keenaya un bulshada iyo farabadnaynta iyo sidaa wax walba lacag lagu bixin baa dee magaraysaa. Haddaad lacag aragto, tacmiir badan baa meesha joogta, wax kastoo la qaaligaranayo waa sidaa loo jecel yahay wax walba. Marka caalankeena wax kasta way horinaa, dhiiggay horinaa, wax walba way jecelnaa caalankeena. Mar kastaa sarreyn lena, cadowgina jabay lena waa.
Saasay tahay haddana annaga waa maanta way noogu duwan tahay maalmaha kale. Waxaa noo dhow May, waa ciidaydii. Waxaan leenahay reer Somaliland landriska aad u dabaaldega, waa maalintiinni, cadowgiinnana qanciyaa. Saasay tahay haddana iyadoo May ay ku soo dhowdahay, waanu ka taxadar badanna, waanu ka diyaargarow badannahay se iyagu u dabaaldegaan. Odhan mayno annagu dee Soomaaliya way dabaaldegaysaa ama iyo maalintooda dabaaldegaan, odhan mayno waa maalintii xaarka iyo xashiishka, laakiin waxaanu leenahay waa maalintii qaranka dhidibada loo taagay ee astaantaanu iyo dhiigga iyo calankaanu daadinay. Awoyaasho maqan yihiin, adeereeyo maqan yihiin, tolkayga iyo xidalkayguma maqan yihiin. Marka waxaanu leenahay ha loo diyaar garoobo. Shacabka reer Somaliland waxaan sheegayaa meel walbay joogaan iyo meel walbay ku nool yihiin inay ka dabaaldegaan calanka, ay qaataan, ay muujiyaan, u muujiyaan cadowgooda inuu taagan yahay calankoodu. Halka qarashka miyaa? Qarashka hadduu noqdo $1000 noqdo in lagu iibsanayo, $2000 baa lagu iibsanayaa. Uma qalmo 1000 shilin la siisto ama 10,000 la siisto, ma fahantay? Markaa walaalu ka qaalisay calankaygu ka qaalisay in la siisto. Waxaan kuri 5,000 iyo 10,000 waanu ka kordhinaynaa, $1000 baanu siinaa, $2000 baanu siinanaa. Calankaa ka qaalisan lacag waxba ma sheegayso. Adduun sharaftiisu waa suulo, walaalkayow, laakiin muhiimaddaan haystaa waa calan. Calan miyaad haystaa Soomaaliyay? Waa mey.
Anuu horta 18 May waa Somaliland qaali ayay ku tahay 34 sano oo ay Somaliland xorriyad ay tahay. Waxaan leeyahay meel walba calanka hala sudho, qarnimada hala muujiyo, gobollada ilaa waddanka ilaa meel walba caalam ka midaba. Waxaan leeyahay qarnimada in hala muujiyo, way nagu weyn tahay, qiimo qaaray nagu leedahay. Waxaan leeyahay qarnimadeenna ha muuqato. Soomaaliya mid baan leeyahay, calanka tawxiid kale ee laa ilaha Muhammad rasuul ku qoran tahay, qarankaas weli calankaas wuu jirayaa, ciddii kusoo dushana iyadaa jabaysa mar walba.
Waxaan leeyahay nacabkaas waxba nagama bedeli kartaan, saasaanuu dabaaldeginaa. Yar iyo weyn ayaa noo soo annaga noo qofkii 80 jiradiiba noo gabaya, 10 jirkiiba wuxuu u hadlaya sida dadka waaweyn. Marka maashaalla annaga diyaargarowga May waxaan waxbaba kama odhan karo, waayo halkan maanta suuqoosa maaha, yar iyo weyn waa kuwaa jooga, dee wax kale ma odhanne. Alxamdulilah, aan waanu diyaargarooba, wax walba soo iibsada, waa inooya maalinta ay dhiibida. Anusaan aqla u yeeshayba maalin aan halkan ka maqnaaday may jirinba. Alxamdulilah, mala Ilaahay iga dheliyey Somaliland ee meelaha kale iga dhalin ayaa mahadle walaahi. Xilligaa aanu haddaan meel niyadda iigu jirtaan joogi lahaa, waan qarxi lahaa. Xilligaa dadka qarxay baa ku jiri lahaa.
Anigu de May baan intaa ku leekaaday, ninkaa weyna intaa leegna wadahay. May laga sheekaynaya mooyaane wax kale inaa armaan arag. Maydina aad baan u soo dhawaynaynaa. Dadkii shacabkii oo iminka kalsooni isku qaba, doorashadii oo nabadii caalam nagu dhacday, dadkii oo isku wada qalbi xaadhan, qalbi xaadhan. Waxaan ku idhi Soomaaliyada maaradilaac baa haysa maanta. Somaliland way isku duuban tahay, waa mid maanta, laba maaha, lama kala qaadqaadayo, jilib jilib maaha, qoloqolo maaha, maanta waa qaran mid ah.
18-ka Mey oo mid walba ka sii dambaysa ayay ka sii xamaasad badan tahay oo ka sii xamaasad kulushahay. Marka kolley qoladana qolo mayd waa tii ugu horraysayoo way u sii diyaargaroobeen si ay dadkooda u tababartaan oo shacbigooda u tababartaan, dadkay u magacaabeen ee guddida qabanqabada ay ka dhigaan u sii tababaraan.
Sidii sanadkii dhoweed loo xusay si ka heer sarraysana waa loo xusi doonaa ayaan filayaa meydan hadii Ilaahay ka dhigo. Marka anugu hal farriinun baan bulshada Somaliland u diri laa. Farriintaan u diray waxa weeye qof kasta oo ka mid ah Jamhuuriyadda Somaliland inuu iibsado calan uu ku xuso 18 Meyda.
Marka waxaan leenahay dadweynaha calamada si fiican ha loo iibsado si aynu u xusno maalinta qarannimadeena Jamhuuriyadda Somaliland.
Calankayga Somaliland baan ku faraxsanahay. Dadka qaar waxay ku odhanaya Muuse Bixi hadduu dhacay, calankuna u dhacay. Mid kasta waa isku keen mid. Calankeena Somaliland askar dhan baa u dhimatay, askar dhan baa dhig u daadisay. Calankeena mid aynoo noqdo, maasha Allah, tabaaraka Allah. Ciidan dhan baa inooga dhintay Laascaanood, alxamdulilah. Laakiin cadowgayga ka sheegi maayo halkan. Habeenoo leyl waxaan u taaganay calankayga Somaliland. Anu qabiil ahaan iyo waxaa kama hadlayo, laakiin calankayga Somaliland, Muuse Bixina waa dhinac, qabiilkuna waa dhinac.
Way aduma u diyaar garowday?
Haa, maasha Allah, tabaaraka Allah, waan u soo jeedaa habeen iyo maalin.
Maxay kaga duwan tahay 18-ka May tii hore?
Maasha Allah, tana way ka sii fiican tahay. Iminkana aad baan ugu faraxsanay, walaal macaaney.
Diyaargarowgii waa loo diyaargaroobay oo aday arkaya meel kasta inuu calanku suran yahay. Beryahaba diyaar baa lahaa. Waxaa la sugaya waa 18-ka Mey. Ilaahay khayr aynagu gaadhsiiyo. Waxaanaynu sugaynaa dabaaldegii hore dabaaldeg ka fiican kana qurux badan, xamaasadiisana wata doorkan, welibana kii hore ka xamaasad badan baa filaya.
Bal May maxay kaga duwanaanaysaa Maydani kuwii hore?
Wallaahi waxyaaba badan bay kaga duwanaanaysaa. Ictiraafkii oo soo socda oo la soo sido, haddii Ilaahay badankeeda leeyahay, aduu nacabkaa la buufinayo waa xaggii xildhibaankii.
Walaal, maasha Allah, alxamdulilah rabbilcaalamiin. Dee waxaan leeyahay farxad, waa ciid wanaagsan. Waxaan leeyahay dee ha jiro ha jooga qaranka Somaliland. Aad iyo aad baan usoo dhaweynaynaa 18 Mayga. Waxaan leeyahay happy 18 May. Halkan waxaan ka salaamayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Master Cabdiraxmaan, iyo ku-xigeenkiisa iyo maayirka dhammaan Somaliland. Waxaan leeyahay ha noolaato, ha waarto.